Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo xiisadihii halkaasi ka jiray. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si aan la filayn oo aad u jilicsan ayuu markaasi kaga hadlay shaqaaqooyinka ka jira magaalada Laascaanood iyo gumaadka waxa lagu tilmaamay ee ciidamada Somaliland markaasi ay kula kacayaan dadka reer Laascaanood. Waxaanu si guud daawadeen u eegi doonaa xaalka maanta ee magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ka kala baxay Garowe, Buuhoodle iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaas oo iyagu sheegay in markaas aysan xamili karin dhibaatada soo wajahaysa dadka reer Laascaano. Dadka ayaa markaas loogu baaqay inay markaasi baneeyaan magaalada oo dabcan dadka barmageedada ama rayidka ee aan markaasi dagaal geli karin. Tani ma waxay noqon doontaa tiisu afjari lahayd joogitaanka Somaliland ee magaalada Laascaanood? Muuqaalkan ayaan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon muuqaalka daawadayaal idinkula wadaagi doonaa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo muddo fariisin ku lahaa deegaanka Tukaraq oo Garowe aada ugu dhow ayaa lagu soo warramaya iyaguna in halkaas isaga guureen. Halkee u guureen ciidankii Tukaraq ka baxay? Iyana waanu eegi doonaa. Si guud daawadayaal wararkaas ayaan muuqaalkan ugu faahfaahin doonaa. Soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa falcelintii uu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 4 maalmood kadib ka hadlay xasuuq wax lagu tilmaamay oo ciidamada Somaliland ay ka wadaan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Deni ayaa qoraal ka soo saaray xaaladda Laascaanood oo halkaas dabcan xiisado ay weli ka jiraan. Qoraalka ayaa aad uga duwanaa sidii la filayay, waxaanu intiisa badan u muuqanayey mid markaasi baaq ah, halka ay reer Laascaanood filayeen in Deni uu tallaabo militari qaadi doono ama uu markaas u gurman doono. Qoraalka ayaa dad badan oo markaasi ka aragti dhiibtay waxay si weyn u dhaliilayeen Siciid Deni, xitaa qaarkood ay ku tilmaamayeen intuu qaab nuucaani ah uga hadli lahaa xiisadda Laascaanood inayba u dhaantay inuu isha ka daawado uu ka aamuso. Waxa uu qoraalkiisa intiisa badan markaasi xambaarsanaa tacsi, baaq u diraya Somaliland iyo weliba sidoo kale markaasi waxyaabo uu ku sheegaya in Puntland ay qaadi doonto. Qaybta hore waxa uu ku sheegay inuu tacsi u diraya dhammaan dadka ku noqday, dadka wax ku noqday dhibaatooyinkaasi ka dhacay magaalada Laascaanood oo ku tilmaamay dhacdooyin bahalnimo ah oo maamulka Somaliland uu ka geystay magaaladaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu Eebbe uga baryayo in naxariistii janno uu ka waraabiyo dadkii dhinta, kuwa dhaawacmayna uu markaas Eebbe bogsiiyo. Dadkaas shacabka ah ee aan hubaysnayn ee la laayay waxa ay u soo baxeen keliya inay ka dhidhiyaan ugaarsiga lagu hayo dadka birmageedada ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu ugaarsanayay magaalada Laascaanood, ayuu qoraalka Deni ku yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaanu la soconaa in intii maamulka Somaliland uu jooga Laascaanood lagu dilay tiro dad ah oo kor dhaafaya 100 ruux. Dadkaas waxaa ka mid ahaa dhalinyaro, haween, culimo, cid la dhaafay ma jirto. Dadkaas waxaa la dilaa dadkaas waa la dilaa, cid dishayna dabcan cid isma weydiiso, ilaa iyo haddana cid loo soo qabtay dilalkaasi ama loo maxkamadeynayo ma jiro, ayuu markaasi qoraalkiisa ku yidhi. Marka la eego inta magaaladu ay baaxadeedu la eg tahay iyo dadka ku dhaqan Laascaanood, waxay noqotay meesha ugu badan ee lagu laayo dadka indheer garadka ah marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee Soomaaliya, iyo sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi. Waxaan bogaadinayaa, ayuu yidhi, shacabka dareenkooda cabiray ee ka dhidhiyey dhibka iyo tacadiga muddadaba lagu hayay. Waxaana u sheegaynaa shacabka reer Laascaanood in aanu mar weliba barbar taagannahay, lana qaybsanayno dhibka, ogsoonnahayna waajibaadka dastuuriga ah ee naga saaran badbaadintooda iyo weliba difaacidooda, ayuu sidoo kale qoraalkaasi ku yidhi. Dadka la shaqaysta Somaliland ee markaasi diiday, ayuu yidhi, awaamiirta guraacnaa ee la siiyey, iyagoo u turay tixgelinayana dareenka shacabkooda, waa ay ku baahsayin, ayuu sidoo kale ku yidhi qoraalkiisa, kuwaas uu la jeeday mas-uuliyiinta beesha Dhulbahante ee Somaliland xilalka ka hayay ee markaasi xilalka iska casilay. Sidoo kale dhammaan reer Puntland ayuu ugu baaqay inay isku dubnaadaan oo markaas uu sheegay inay ilaashadaan midnimadooda. Waxa uu sidoo kale qoraalka qeybihiisa dambe ku sheegay in Puntland ay jeceshahay amniga, xasiloonida iyo wada noolaanshiyaha dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Cidna duulaan kuma aha Puntland, ayuu yidhi, laakiin dowladnimadeena iyo weliba dadkeedii baa Somaliland duulaan ku tahay. Somaliland ayaa ku soo duushay, welina duulaan ku ah dadka iyo dhulka Puntland, ayuu qoraalka markaasi ku yidhi. Ugu dambeyn waxa uu yidhi: waxaan mar kale ku celinayaa in dowladda Puntland ay la garab taagan tahay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, hiil iyo hooba iyo wax kasta oo kaga aadan difaacidooda iyo nabadgelyadooda, sida qoraalkiisa markaasuu kusoo gebagabeeyey. Qoraalka Deni ayaa u muuqanaya mid jilicsan marka loo eego dhibaatada baaxadda leh ee ka jirta magaalada Laascaanood. Haddii aanu eegnana gurmadka ciidan ee markaasi magaalada Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay u amabaxay oo iyagu doonayeen markaasi dadka reer Laascaanood ay caawiyaan. Wararka ka imaanaya Garowe ayaa waxa ay sheegayaan In maamulka Puntland dabcan xalay magaaladaasi uu ka diray ciidamo badan oo ka tirsan kuwa iyagu Daraawiishta iyo BSF ta oo gaadiid dagaal markaasi wata. Ciidamadan wararku waxay sheegayaan in loo diray Laascaanood oo Soola, halkaas oo ay ka socdaan rabshado u dhexeeya dadka shacabka ah iyo weliba maamulka magaaladaasi ka arrimiya ee Somaliland. Madax ka tirsan Puntland iyo saraakiil ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ciidamada xalay ka baxay Garowe horey usii sagootiyey, waxaanay ciidamada oo watay hub kala duwan la sheegay inay u dhaqaaqeen dhanka iyo Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale iyana dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayaa deegaano kale oo ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag oo markaas la leeyahay ciidamo badan ayaa ka baxay. Banaanbaxay ayaa ka jira meelo ka mid ah deegaanada Puntland oo Garowe, Boosaaso iyo gobolka Sanaag deegaanadiisaba ay ka mid yihiin, kuwaas oo markaasi dadka reer Laascaanood loogu baaqayo inay dulqaataan, loona baahan yahay Puntland inay gurmad samayso. Laakiin gurmadka xalay ayaa la leeyahay waa mid soo daahay oo ciidamada Puntland ay markaasi Garowe kaga ambabaxeen. Sidoo kale ciidamo badan ayaa goor dhoweed oo ama goor sii horeysay oo shalay ah iyaguna ka ambabaxay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ay u yaqaanaan Puntland iyo Somaliland, iyagoo sheegay inay ku wajahan yihiin Laascaanood. Ciidamadaas waxay wateen gaadiid dagaal, waxaana ay sheegeen in gurmad ay u fidinayaan dadka reer Laascaanood oo iyagu maalintii shanaad dibadbaxyo ka wada waa magaalada Laascaanood. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas waxay sheegeen in dadka reer Laascaanood ay markaas uu leenayo qabiil Isaaq lagu magacaabo, ayna tahay in markaasi la isaga difaaco qabiil, taasna ay keentay inay u gurmadaan. Gudaha Laascaanood ayaa waxaa ka soconaya sidoo kale abaabul ciidan oo ay wadaan dadka deegaanka, iyadoo markaas lagu arkayo magaalada dhalinyaro hubeysan oo qoryo sita. Dad ayaa waxaa lagu dilay banaanbaxyadii ugu dambeeyey, kuwaas oo markaasi sii curinaya ama sii holcinaya rabshada ka taagan Laascaanood. Goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo dhammaanba magaalada ayaa sidoo kale xiran, waxaana dhammaan istaagay isku socodka bulshada ee Laascaanood. Somaliland dhankeeda saacadihii lasoo dhaafay magaaladaas waxay geysay, sida wararku ay sheegayaan, gaadiid dagaal iyo ciidamo badan, kuwaas oo iyaguna rasaas weli la dhacaya dadka rayidka ah ee markaasi kacdoonka ka wada magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay ka guureen deegaanka lagu magacaabo Tukaraq. Ciidanka Somaliland ayaa si rasmi isaga baxay Tukaraq oo Sola oo sanadkii 2018-kii ay ka qabsadeen Puntland. Ciidamada oo wato gaadiidkooda dagaalka ayaa la sheegay inay u guureen ama ay ka guureen Tukaraq, waxaanay u ruqaansadeen dhanka iyo Laascaanood. Ciidamada Somaliland iyagoo wato gaadiidkooda iyo hubkooda ayay ka baxeen Tukaraq, waxaanay aadeen dhanka iyo Laascaanood. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa sidaas laga soo xigtay. Kabixitaanka ciidanka Somaliland ee deegaanka Tukaraq waxauu yimid xilli maalintii shanaad banaanbaxyo waaweyn ay ka jiraan magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxauu bixitaankooda yimid xilli xalay magaalada Garowe ka soo amabaxeen ciidamo aad u hubeysan oo Puntland ka tirsan. Somaliland shacabka waxay u adeegsanaysaa rasaasta dabcan nool nool, taas oo dhimasho iyo dhaawacba geysanaysa. Waxaana dabcan sidoo kale ciidamada Somaliland Jimcihii oo keliya ay banaanbaxyada soconaya ku dileen saddex qof oo mid ka mid a uu yahay Sheekh Bide Faarax oo ka tirsanaa culimada iyo waxgaradka waaweyn ee markaasi gobolka Sool laga yaqaano. Tallaabada ciidanka Somaliland ay uga baxeen Tukaraq ayaa la sheegay inay la xiriirto cabsi ay ka qabaan weerar uga yimaada ciidanka deegaanka iyo kuwa Puntland ee markaasi ku sugan nawaaxiga deegaanka Tukaraq, iyadoona markaasi la leeyahay Somaliland awooddeeda waxay isugu geynaysaa magaalada Laascaanood. Xaalka Laascaanood weli waa uu cakiran yahay, waxaana jira weli banaanbaxyo ay dhigayaan dadka reer Laascaanood, kuwaas oo markaasi ay ku diidan yihiin waxa ay ku tilmaameen gaboodfallo Somaliland ay kula kacayso. Hadba daawadayaal, xogaha kusoo kordha xaalka Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo ciidamada ku kala baxayna wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.